Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka socda kulamo lagu taageerayo xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Warkan waxaa noo soo diray waryahan Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa maalintii labaad ka socda kulamada kala duwan ee hogaama dhaqameedyada beelaha Subeer Awal ee gobolada Somaliland la qaadanayaan hoggaan dhaqameedyada dhigooda ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana maantana kulankani ay la qaateen beelaha Habar Cafaan ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan oo ka qabsamay hoolka hoteelka caalamiga ee Sow ee koonfurta magaalada Boorama, waxaana wadahadal dheer oo jilbaha laysku laabteen labada hoggaan dhaqameed ay isla qaateen sidii taageero xooggan loogu muujin lahaa musharaxiinta u tartamaysa doorashada soo socota xisbiga Kulmiye iyo sidii laysku garab taagi lahaa soo saaridda xisbiga Kulmiye. Kan oo ay inta badan saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah ula hadlay qaar ka mid ah ergada iyo afhayeennada kala duwan ee hoggaan dhaqameedyadaasi ku hadlayay afkooda. Abiib Xasan Filfil waa mid ka mid ah ergada ka socotay hoggaan dhaqameedyada beelaha Subeer Awal, waxaana uu ka warramay oo uu sheegay in beelaha Habar Cafaan ay iskula waafaqeen in sidii taageero loogu muujin lahaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Waxaa lagaga wada hadlay beesha Subeer, guddiga beesha Subeer Awal ee dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo guddiga abaabulka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici u ololeeya ay ku qabteen iyo beesha Habar Carfaan ay ku qabteen hoolka. Waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba siyaasadeed, in mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow iyo maantaba laga wada shaqeeyo, iyadoo loogu jahaynayo wax soo saarka mustaqbalka haddii aan laydhaa, si ay meel fiican u gaadho Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya. Sidaad u aragtaan, halkan waxaa idinka muuqda madaxweyntii iyo mudakarkii beesha Habar Carfaan iyo mudakarkii beesha Subeer Awal oo arrinkaa u kala hadhsanayn, horraysiya dambaysaba sida aan idiin sheegay ku heshiiyey.
Geesta kale, aqoon-yahan Muuse Cumar Galde oo ka mid ah aqoon-yahanada beelaha Habar Cafaan ee gobolada galbeedka, kuna hadlaya afka hoggaanka dhaqankaasi na, waxa uu sheegay inay ka beel ahaan ka aqbaleen.
Halkan noogu yimi beelweynta Subeer Awal oo noola yimid arrin daba socotay arrin hore loo qorsheeyey oo ay ku wada hadleen, ballanteeduna ahayd in ay yimaadaan haldoorka iyo cuqaasha Subeer Awal, ballanna ay la galaan 12-ka dab ee beesha Habar Cafaan. Is-afgarad buuxana waxaa lagu galay in dhammaan labada beelood ay isgarab galaan, hiil iyo hoona isa siiyaan, si mug iyo miisaanlena ay isku garab galaan, taasoo ku saabsan in ay doortaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kana soo saaraan dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Habar Cafaanna waxay ballan qaaday inay si mug iyo miisaanle u garab istaagto beesha Subeer Awal oo ay degaan ahaan iskugu xigaan.
Axmed Iriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.